26-ka haddii loo codkay waa dhiibaa, inkastoo hal gacan ahay, laba gacan haddaa ahaan lahay waa cishana, laakiin Soomaali hal waay, anna hal gacanaan ah. Shan faroodaa le mii jeedido, lix maa ii haysaa.
Marka aniga ma qabo, dadka qabo mihii in 2026da ay dhici karto doorasho qof iyo cod ah. Madaxweyne Xasan Sheekh hadda muddo kordhiska xataa uu kordhiyey, asiga shalay asaa meeshaas la taagnay muddo lama kordhi karo, maantana asigaa dhahay waxbaan kordhiyey.
Shantii sano lasoo dhaafay ummadda Soomaaliyeed waxay ku soconaysay qaryo, qarqaryo, cabsi fara badan. Goormay dhici doontaa xabad? Intay ka dhici doontaa? Puntland waxay la maqan tahay, ma aha maamulka ma maqnay, waxaa maqan shakhsi Siciid Deni lo.
Magaalada Muqdisho habeenkii xalay ahaa waxaa ku soo idlaaday shirka golaha wadatashiga qaran oo u dhexeeya madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada, marka laga reebo madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Shirkan afartii cisho ee lasoo dhaafay ayuu ka socday xarunta Villa Soomaaliya. Qodobo dhowr ah ayaa ka soo baxay shirkan, waxaana ka mid ahaa ama qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid ahaa in Soomaaliya sanadka 2026 ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa mikrofoonka KNN la dhex qaadnay, waxaana weydiinay sida ay suurtagal ku noqon karto sanadka 2026 marka la gaaro in qof iyo cod doorasho ah ay Soomaaliya ay ka dhacdo, waxayna weydiintooda ay ku warceliyeen sida tan.
Waa dooran karaan haddii afar iyo barta aan ka tanasulayno oo meel iska dhigayno. Hal iyo cod waa dooran karnaa, waana u baahannahay. Soomaali hal waay, af Soomaaligaana isugu imaahaynaa ultimo, halka afaa naga dhexeeya. Ninaan af Soomaali aqinin waa la tarxiilaa sidii Sacuudi oo kale. Nicmadii dhul ku jirtana in yaraa ka dhiman waa soo baxaysa haddii la helo shidaalkeeda, wixii nicmadeeda soo baxaysa. Raas Caseyr Raas Kamboonina waxay naqaysaa jikaaka camal, jiidadkii laalaabka ahay, nalka xag ka soo baxa xagga u tegaa. Waa salaamantihiin wallaahi.
Marka rajada ah in
Rajo weyn dalka annagaa noola shaqeeyaha tookadayna oo qof iyo cod inaan qof iyo codka ku rorno waaba danteennaa waay.
oo qof iyo cod ee doorashada adiga marka 2026 marka la gaaro inaa adiga aa codkaaga dhiibato, ka war rajada?
26-ka haddii loo codkay waa dhiibaa, inkastoo hal gacan ahay, laba gacan haddaa ahaan lahay waa cishana, laakiin Soomaali hal waay, anna hal gacanaan ah. Waa salaamta, shan faroodaa le mii jeedido, lix maa ii haysaa, shantaas le ahaa haynaan ku.
Marka rajada waa wanaagsan.
Waa wanaagsan tahay. Wixii bannaanka naga jirna alla noo soo aruuray, Itoobiya iyo intay kulli af Soomaaligaan isugu imaayna. Walaalayaal, idinkana meesha aa warsayo haysiin kor Allah idinka dhig. Waa loo baahanyaa dadka inay caburnaanin ee dimuqraatiya waageeda ay heshiis lagu yahay. Halaan nahay hal, 4.5 ha laga baxo, culeys waay. Waa inaan shan ahaanaa, faraygaba shan waay. Sababta waxaa waaye xal ma ahe xaq waaya la yidhi markii la keenayo. Xaq iyo xalna xaqaa weyn, xaqa wuxuu isku jiraa inaan hal ahaano. Wanaagaa idiin rajayaha idinkana, ummaddana cuqdadaa laga bixiyo.
Maya, aniga ma qabo taas, sababtoo ah marxaladda hadda lagu jiro marxalad oo looga bixi karo doorasho qof iyo cod ah ilama aha. Waxaan rabnaa haddii laga baxayo horta heshiis bulsho in la helo, dhammaan dadku wada heshiiyo. Waa ka warqabtaa dhammaan in maamul goboleedyada afartaa maahane ninka kale oo Dani la dhihi jiro uu maqan yahay. Marka aniga ma qabo, dadka qabo mihii in 2026da ay dhici karto doorasho qof iyo cod ah. Khayr badan aan u rajeynaa Puntlandna, waa u hambalyaynaa Puntland 99%, 100% waa u hambalyaynaa madaxweyne Siciid Deni iyo dhammaan bulshada ku nool Puntland waa ugu hambalyaynaa. Inaan ku dayanno waa jeclaa insha Allahu tacaala, laakiin aniga waxaan qabaa 2035ta, 34ta in la gaaraan jeclaanaa insha Allah. Haddii ay dhacdo waa soo dhaweynaynaa, laakiin hadda aniga ima muuqato, wax ii muuqda ma ahan, sababtoo ah in Al-Shabaab la xureeyo, bulshada heshiiso, la isu jiijiido, dabadeed la isu keeno, kadibna la suubiyo doorasho qof iyo cod. Aniga hadda maanta waxaan ku qaasanaya in xataa 25ka la suubiyo, laakiin ma hirgeli kartaa? Waa maya. Waxaan qabaa waxay ka mid aragtidii waxay tahay inaysan hirgeli karin. Waxay u baahan tahay dadaal badan, ijtihaad badan ay u baahan tahay, iyo dhammaan Soomaalida oo ka wada heshiisa in lagu heshiiyo doorasho qof iyo coda, sababtoo siyaasiyiinta dalka hadda ka jira waad ka warqabtaa, wax badan ay isku khilaafsan yihiin. Siyaasa bulshadana waxaa hogaamisa siyaasiyiinta. Marka waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala inay dhacdo, waan rajeynaya, laakiin hadda malayn maayo. Laakiin dadka jecel inay codkooda dhiibtaan oo codkooda ku ceelbaxaan aan ka mid ah. Shacabaan nahay, bulsho Soomaaliyaan nahay, waxaan rajeynayaa khayr, waxaan rabnaa wanaag, simbiri wixii wanaag wada diyaaraan nahay.
Waana jecelnahay dowladdu inay saas hubiso, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh hadda muddo kordhiska xataa uu kordhiyey, asiga shalay asaga meeshaas la taagnay muddo lama kordhi karo, maantana asigaa dhahay waxbaan kordhiyey. Marka Ilaahay wax khayr qaba ha ka dhiga, laakiin waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala inay dhacdo, laakiin hadda ma qabo in ay dhici karto doorasho qof iyo cod ah 2026.
Puntland oo maamul goboleeda waa ka dhacday, annagoo federaal ah oo dowladdii dhexe ah beris waxday ka dhici kartaa haddii loo baahdo oo loo diyaar garoobo oo la helo maxaa la lahaa qorshe iyo istaraatiijiyad diyaarsan. Waa ujeedaa Xamar waa amniga ka jiro oo sanadkan gudihiisa la helay inuusan ka jirin shantii sano lasoo dhaafay. Shantii sano lasoo dhaafay ummadda Soomaaliyeed waxay ku soconaysay qaryo qaryo, qarqaryo, cabsi fara badan. Goormay dhici doontaa xabad? Intay ka dhici doontaa? Waa arki jirtay maamulkii markaas joogay inuu dhaafi waayo maxaa la lahaa Daljirka Daahsoon yah oo la dhahay Meernaaya la joogaa, waxaa la joogaa luqa Heblaayo, meel hebel qof shacabaa lagu dilay, qof ciidanaa la dilay. Haddana maasha Allah amni, ammaano iyo waxaan joognaa maxaa la lahaa horumar. Beri subaxdii inay doorasho dhici kartaa aaminsana qof iyo cod ah. Waan ugu hambalyeynaynaa golaha wadatashiga qaran iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud.
Laakiin Puntland maqan, sidee marka lagu heshiiska ku dhaqan karaa?
Puntland ayadaa waxay u baxda ayada, madaxweynahan waa caddeeyey, ra'iisul wasaaraha waa caddeeyey, dadku waa caddeeyeen. Puntland waxay la maqan tahay ma aha maamulka ma maqnay, waxaa maqan shakhsi Siciid Deni lo oo waxa uu la maqan yahay iyo meesha laga haysta iyo siyaasadda ka maqan asaa yaqaan. Maana dowladdu waa joogtaa, dadki waa israbaan. Siciid Deni kulley maalinta noo soo laabtana waa arkaynaa, laakiin doorasho waa gelaynaa, cid loo joojinayo ma jirto. Tareenkan waa dhaqaaqay, nan stop waa adeer. Horta amni hadduu jiro wax walba waa la qaban karaa. Magaalada amnigeeda maasha Allah aad iyo aad u fiican yahay. Maxaa la lahaa bilihii lasoo dhaafay iyo sanadihii lasoo dhaafay sidii loo cabsanaya maanta loo cabsan maayo. Amnigeena 100% aad iyo aad u fiican yahay. Meel walbaa doorasho lagu qaban karaa, goob walbaa lagu qaban karaa. Waxaa la lahaa cid ka hor imaan karta iyo wax diidi karana kolley ma jiraan. Maasha Allah amnina waa haysanaa, istaraatiijiyad iyo diyaarin iyo waxay u baahan tahay maamulka in la dhiso oo keliya. Gobol aysan doorasho ka dhici karin oo maanta colaad sukay ay ka jirto maba jirtaba. Colaad sukay waxaa la lahaa mar hore u dambeysay, waa la cirib tiray, dowladaa ka shaqaysa, nidaamaa la geeyey, maamulaa la geeyey, dowladda federaalkaana hawshaas wado. Waan ugu mahad celinaynaa.
Cali Cilmi, KNN, Muqdisho.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.